Xilli weli abaaro ba'an ay ka jiraan dalka ayaa waxaa yaraaday geelii loo iib keeni jiray suuqa magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, iyadoona taasi ay sababtay inuu sare kac ku yimaado qiimaha la kala siisto xilligan. Ganacsatada suuqa magaalada Jowhar oo aan muuqaal baahiyaha TV-ga Hirshabelle la dhex qaadnay ayaa noo sharaxaya isbeddelkan ku yimid qiimaha geela waqtigan.
Weyna u dhexeeyo geela qaymihii hore iyo qiimaha hadda si saa'id u sare kacay. Macnaha hash neefka geelka mau ka ahaa jiray 2000, mau ka ahaa jiray 1500, mau ka ahaa jiray, hadda 2000 oo marooha, 2200, 2300, 2100, meeshaas oo marooha. Meesha uu ka ahaa jiray 1500 mau ka ahaa jiray. Adiga neefka wuxuu sare kacay, sare kac weyn oo sare kacay. Mugga macnaha waxaa mugga neef waliba si u yaalaan loo gadaa hoo barkii waxaa waaye qiimaha xoolaha waa kala dhig badan yihiin, soo ma? Mugga neef waliba si u yaalla loo gadaa. Wallahi waxay dhiigay ku xiran tahay, laakiin sida badan geela waa kala hilib badan yihiin oo awrta hilib badan. Neef weyn oo taqaadhidigana waa jira oo hilibka ka batay, laakiin awrtaa qiimo badan. Geela may ka joogto 1700, may ka joogto ratiga 1000, 2000, 2100, 2100 waay, 2200 waay. Ha saa'id waay. Hasha markay imaan tahay, irmaan tahay oo la lisaayo, caanalada boroobada ay ka baxayso waa 2500, 2200, 2300 waay.
Hasha geel ugu bermaysan waxaa looga soo gadaa Hiiraan 40 milyan, marna 30 milyan, mar 35 milyan. Waxba si waayay. Waxaan ka soo gadnaa Hiiraan, waxaan keennaa ii sheeg Jawhar, Xamar waa ka soo gadnaa. Qiimaha Xamar ratiga berimada ah oo geel ugu weyn waxaan soo gadnaa 50 milyan. Inta waxaan gadnaa ii sheeg 55, 56, 57, meelahaas, ugu badnaan 60.
Maxaa farqi u dhexeeya qiimihii hore iyo qiimaha?
Qiimihii hore qiimahan farqiga u dhexeeyo waxaa u dhexeeyo hadba si wax loo gadaa, xaggana qiima looga soo gadaa, intana qiima loo gadaa. Annagoo wax ka raadsano daruuriya, haddii aan saarno shaqaalihii soo qunshay iyo wax yaroo annaga aan ka helno, waxaan saarnaa walax aan badnayn oo lacaga si oo wax looga macaasho, ilaan wax walba dan waa dana loo aadaa. Wabillahi tawfiiq.
Qiimaha hadda mazaa'id ama waa raqiis?
Qiimaha waa sare maanta.
Maanta alxamdulilah oo geelaha sidii sabdigii kala hor camal amba sabdiyada kaleenta waa uu ku duwan yahay, saa'id uu kacsan yahay. Marka beriga waa maalin alla kulle dhib male oo anaga inkastoo ganacsata aan nahay waa iskaga faraxsanahay oo qaaligaas waa iskaga gadanaa, shacabkana oo u daryeelanaa oo waa loo baahan yahay, waa wax xalaal ah.
Waxaa la yidhi iri waa raxan, lo' waa raaxa, geel waa ruuxa la yidhi. Qiimaha wax geel ka sarreeya ma jiraan. Dad geel i warsatay maalinkii bil xumaad la gaaro oo dhibaato ay dhacday, geed madow isku cunaa, geedahaas isku cunaa, wax kama halaabayin, wax dhibaato oos arkaa ma jiraan. Xoolaha lagu rarta iska mid yahay ku bashaaraysa halaas.
Qiimaha hadda meeqa waa geelka?
Qiimaha neefka birmade oo geel u koreeya 50 milyan laga bixiyaa, 50 milyan, 30, 40, saasaad isdaba yaallaa, 25.
Waa gartay, maadaama aad waaya joog tahay, qiimihii la gedi jiray iyo hadda maanta ka waran?
Maanta is koreeya.
Maanta u koreeya.
Waayihii hore xoolaha raqiisay ahaan jireen, lacagtan isku macno beesho mar la arkaba, sanad la arkaba wax kusii darmay waa aragtay, asuna waaba heeg sii sarreeya, waa ku darmaysaa.
Maxaa keena isleeda marka inuu qiimaha sare u kaco?
Qiimaha in kor u kaca waxaa keentay lacagtan lacag kale aan soo gelayno dollar noqotay ee ciriirkaas keentay. Waa kaas meel kastaba isku siir meel yeelaba ha yeelee, Xamara ugu sarreeye. Xamar in gobollada iyo Xamar ay gobollada sii koreeyaan la arkaa. Sababta ay tahay Xamar meel kastaa laga keenaa, mogtahay, waa ku badan yahay geela, gobolahana waa ku yaryihiin.
Geela ayaa ka mid ah xoolaha ugu qiimaha badan dhanka Soomaalida markii loo eego. Taas ayaa keentay in mar waliba marka ka dambaysa uu ziyaado qiimaha geela. Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabeelle TV, Jowhar.